Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Oday Xasan Cabdi Caraale. Waxaan doonayaa inaan hadal beryahan dambe balle hadalaa la dhuranayay, qofba wadaan buu darsanayay iyo mid tanag darsadaba. Bal saaka waxaan go'aansaday, waxba hore kumaan darsan, saaka waxaa iga go'aansantay bal inaan magaseexo ku gaadho. Bal hadda la dhuray, la dhurayoo dad badan baa ka hadlayay. Horta hadalladaa aan maqlayay ugu badnaa, ugu badnaa, ugu badnaa, maxaa ugu badnaa baa la yidhaha? Nabad, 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 nabad bay ahayd. Halka uu qofka caaqilka ahay ama suldaanka ahi ama shiikha ahi ka yidhaahdo nabad baa la rabaa, halka uu hal mar ka yidhaahdo, malyan goor baan ka leeyahay nabad baa la rabaa, nabad baa la rabaa, waa run, waa run, waa run, waa run. Waxse meesha ka maqan in la isweydiiyo: maxaa nabadda jebiya? Maxay ku jabaysaa? Xaggay ku socotaa? Yaa jebinaya? Mar walba taas waa ka maqan tahay wadaadada, waa ka maqan tahay wadaadada le nebiga dhaxalkiisii baanu haynaa. Waxa nabaddu ku jabayso waa garanayaan. Meel ay taallo buqdi iyo xiqdi iyo cadaalad darro iyo tacaawun cala alismi waalcudwaan, meel intaasu taallo nabadgelya ma timaado. Xabad waa wax ugu dambeeya ku jabta. Dayib, waxaynaan isku hayn oon been ahayn aqalkaa madaxtooyada Hargeysa ka dhisan in dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay. Waxay ku dhistay dulmi, cadaalad darro, caburin, laakiin dalka way jeclayde, dadkunbay necbaatay. Waxa aan been ahayn in laga dhiidhiyey, waxaan been ahayn in laga dagaalamay, waxaan been ahayn in lagaga adkaaday. Waxa haddana aan been ahayn inay 2 sannadood faaruq bay ahayd oo ninkii meesha Ilaahay gacantiisa ku xoreeyey labadaas sannadood meesha sandaqad ka dambaysuu sigaar iskaga cabayo. 2 sannadood fawdaa bay ahayd, fawda, fawda. Kelimaadkiisii, hadalkiisii, dowladiba meel bay qodob bay kaga tagtaaye kaga tegeenoo wuxuu ahaa: "Ilaah baan idinku dhaariyey." Ilaah saddex goor buu ku celiyey. "Bil keliya isiiya jaanis oo boobka iyo dhaca iyo dilka joojiya iyo xabadda, intaan baasaboor iyo lacag idiin keenayo." Taasaa u calaamad ahayd. Waxaa ku xigtay dowladdii Cigaal. Axdi qarameed baa la sameeyey. Raggii ururinayey axdi qarameedkiiba waxaa laga daba sameeyey waa la yidhaahdo heshiis markaa maryacloo loo bixiyey, geedka baxrasaafka la yidhaahdo lagu sameeyey iyo guriga munaafaqadda. Kaasu been maaha. Axdi qarameedkiiba dul fuulay. Saddex tahriibood baa markaa dhulka ka dhacay. Qoladii aqoon-yahaniinta ahayde, Caydiidilka Xanaf lahayde, Jaamacyare lahayde, axdi qarameedkaa soo shaxaysay, markay arkeen inaan lagu dhaqmin waa tahriibeen oo iska tageen. Halkaa waxaa yaalla, waxa kaloo dhacday tahriib. Tahriibtu mobiladaabay ku jirtaa. Waxa darxumo ka helaa dadka tahriibay. Darxumo waxaa haysata nin moobilkeer ka hadla, marka uu soo dhacayo ayaaba ka hadlo, kelmad baa ku dheeraada. Kaana waxaan odhan lahaa: Ilaahaga haddaad taqaano, waxaad ka daysaa hadalka, inta kaleo dhanba waa saxe. Waxaanay la sii yaacayaan waa yaqiin xumo. Waar dee yaqiin xumo maaha, waa cadaalad darray ka yaaceen. Tahriib baa dhacday kale. Dhallinyaradaas way baxday, laba qaybood bay u kala samaysantay. In waaba dhimato wax ninkaas sheegayo moobilka ku duubani baaba sheegay. Intii tagtay ee meel gaadhay waxa la weydiiyey: "Maxaa dalkiina idinka keenay?" Cadaalad darra yidhahda. Tahriib kalaa dhacday. Tahriib ciidamood bay ahayd, saraakiil ciidan bay ahayd. Waa tahriib. Tahriib bay u baxeen. Waxay ku qowleen: "Innagu dabad shishe gaadhi mayno, saxraagana inamadan yaryare lugeyn karaya miihin. Cadaalad waxaanu ku sugaynaa halkaa ammaan, meel dhufays baanu ka gelaynaa, waxaanu sugaynaa inay ay cadaalad noqoto. Nabadgelyada halkaasaanu ku ilaalinaynaa. Somaliland, Somalilandnu ku nahay." Waa la wada maqlay. Markay sidaa tahay, marka ay sidaa tahay, waxaan anigu leeyahay haddii dalka la rabo oo la doonayo inuu hagaago.
Ha la qaato. Annaga iimaan baanu leenoo, diin baan leeyahay oo dowladdayda inaan u naseexayo xaq bay u leeyahay. Ilaa aan saddex goor u naseexayana kamaba lamaba dagaalami karo. Wadaadada waxaan ku boorin lahaa, nebi kastoo la soo diraa wuxuu odhan jiray: xaqaasaa lay soo diray, ninkii igu raaci waayo waa ehlunaar. Baadil baa layga reebay, ninkii baadil igu arko igu raaco ehlunaar baa tahay. Warma baadilkaynu ku raacaynaa? Dee meedinaan odhan kara dee xukuumadii halkanaa dulmi ku jira. Haddii aad nebiga dhaxalkiisii haysaan, dee wadaaddo ha ka aamusnaanin. Halkaa waxaan arkaa, waxaan maqlayay hadallada meesha marayay ee ugu dardaraa waxay ahaayeen in gacanlibaha lagu jiro siddeed su'aaloo la isweydiiyey. Dee wax ceebay kuma jirin. Waxa ugu buuraa Somaliland wax la wada leeyahay ma tahay mise maaha? Ilaa jawaabtaa la sugayo, wax dagaal la yidhaahdo oo Sanaa ka jira ama dalkaba ka jira ama Somaliland lagu hayo ama lagula soo socdo, anigu mana arag mana ogi. Bal waa idinku habeen xalayto Burco nimanka hadlaayo, Hasanaag baa jabaadi ka jirta. Adeer gacaliya, inanka inamada halkan marmaraya iyagoo aan dowladba ka cadhoon bay dee meeshooda iyo reerahooda dhex mari jireen. Wax ceebayna dee kuma jirin. Dayib, wax ay dagaal kula soo socdaan waxay ka soo bilaabeen urur Muuse Yunis buu shisheeye. Waxay halkan meel dowlad lagaga duulayo maaha. Urur sugay u yimaadeen. War dowladda annaga dagaalkeeda haddeer amba kuma socdo buu mar walba ku jawaabay, amba dowladaan la dagaalamaya oo ay igu arkaysaan ma jirto ilaa inta ay wax ka saxmayaan ama waxa qaladkii lagu sii wadayo. Hadalka intaa leeg in hilmo ceedhin laysa saaro maaha. Dad yoo halkaa ka hadhadlaya, annagu Sanaag dagaal ka socda ma ogin. Waxaa la sugayaa jawaab. Jawaabuhu waa kuwa cadcad bay ahaayeen, kuwa laysu qarinayay maahayn. Intaa markaan dhaafo, waxaan ka sheekaynayaa qarnigii sagaalaad qiso ka dhacday Masar. Waxa weeye sagaalkii markay taariikhdu ahayd 960kii baan u malaynaya. Nin baa qabsaday suldaana. Casrigaa waxaa socon jiray salaadiin iyo boqorro iyo waxbaa dunidu u qaybsanayd, madaxweyne ma jiri jirin. Masar buu qabsaday ninka Qarqoosh baa la odhan jiray. Wuxuu samaystay wasiir Qarnaaqoosh la yidhaahdo. Wuxuu ihi: Qarnaaqooshow, halkaa ku hay dadka waa boob iyo dhac iyo dulmi iyo axdixumo iyo iimaan la'aan iyo tacaawun cala alismi walcudwaana intaa maanta golaheennaa ku jirta ayaa oo kalaa ka dhacday. Wuxuu yidhi maalintii dambaa dee raka dhiidhiyo, waxa la yidhi: war wax aan iska celino, dee hub ma jiree, seefo iyo godmaan la samaystay. Shabaad baa baxday. Halkaa markay joogtay baa 7 sannadood oo abaara cuquubadii uu sameynayay ka dhacday. Halkaa markay joogtay baa cudurro la garan waayey bay yimaadeen. Ninkii odaga ahaa ee Qarqoosh waxaa ku soo yaraaday edegii. Dadkii beeraa beeran jiray dee aruurkooda ka qaadi jiray, dee beri waxbaba ka bixi waaye, ilaa rooba ma di'in. Wadaadadii buu u yeedhay, wax alla wixii culamaa udiin ahaa. Wuxuu yidhi: halkaa u baxa oo 7 maalmood halkaa masaakiintana raashin ugu kariya, wixii Ilaahay lagu baryi jiray oo dhanna akhriya. Toddobadaa casho ka bacdina ay noo ahaato. Oo weliba waxaad sii akhridaan ducooyinkaa khaaska ah, baryadaa Ilaahay lagu barya khaaska Bukhaari soo ururiya. Haye, wadaadadii halkay u baxeen. Markay shaqadii bilaabeen, hawshii iyo waa akhriskii, baa Ilaahay samadii qiiq madow ku cadifay, webigiina hoos buuba u guray. Cudurradiina waa soo kordhay, jabadiina waa soo dhowaatayba. Maalintii waxaa dhiman jiray dadku waa yaraayo 30 berigii hore, maalin walba 70 baa dhistay. Toddobadii casho markay dhammaatay buu u yeedhay: war waxbaasi ah, wadaaddow, khaayimiin baa tii, khaayimiin baa, wixii aan idiin diray maydinaan qaban, waxba maydinaan qaban. Wallaahi yaa sicatalbe waa akrinay, wallaahi wixii oo dhan waa dhammaynay, wallaahi walla iskula waashay. Ina yaroo Maxamed Ashar la yidhaahdo, haddii la af Soomaaliyeyna Maxamed Ubax la yidhaahdo, oo markaa da'diisu ay 25 ilaa 25 jir tahay, oo ugu yaraa ragga meesha marayay baa hadlay. Wuxuu: suldaan, waa dhab wixii aad noo dirtay, wallaahi waa akhrin, wallaahi mawlidkii baanu raacin, wallaahi waa soonnay, wallaahi waa khalaaway, wallaahi waa tabatullay, wallaahi Ilaahay baanu u tadarucnay.
In laynagu kordhiyo, Ilaahay inagu sii kordhiyey wixii cusrigii aynu ka cabanaynana waa jirta. Haddaba Ilaahay marka la hortegayo waa loo toobad celiyaa, madaalimtaa la celiyaa, wixii dulmiya wax lagaga dhaartaa, wixii hore inaanu u noqon baa lagaga ballan qaadaa. Ilaahay inama dulmini oo dulmiga samada inagama soo jir, waa dembigeennii. Dembigana xukuumaddaa gashee, xukuumaddu ma toobad keentay? Dhalow jarasku ku dhifto, wuxuu yidhi: "Qabta inanka." Waa xidhan yahay shirku, waana inoo 7 casho ka bacdi. Inankii dabaddaa loo saaray. Hayaay, dadkii wuxuu ku dhammaaday: "Maxamed Ashar, yaa Maxamed, yaa Umu Ashar, yaa Aba Ashar, yaciisukumullah." Ilaahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. War imisaanu inankaa yar leh maqarqoosh baa lagu yidhahdaa, dulmi baad. Imisaanu inankaa yar afkiisa u taag weyn waxaasi shubay. Ninkii inankii wuu ka daba tegey, wuxuu yidhi: "Bilaysow, ma xidhan ninkani, qasarka anigu aan ku jiro qaybtaa ka siiya. Kuugeeday leedahay, waashbaankeeday leedahay, ilaa ra'iisleeday leedahay, waxay leedahay dabaasheeday leedahay, nimco oo dhan baa taalla." Dawarlayaashiina waa u yeedho, wuxuu yidhi: "Dhar aan weligiiba dunidan lagu xidhan bal soo hindisa, ojookh qurux badan, qurux badan." Waxay soo hindiseen Ashariyiinta Hargeysa deeba hadeerba inala joogta, dirayskan ay sitaan u uniformka abaa loo soo ikhtiraacay, waa loo xidhay inankii oo sidaa u dhalaalaya. Toddobadii casho markay dhammaatay oo dadku isleeyahay talow moqortuu idinka guri, talow sidee buu yeeli, ayaa laysu yimi. "Maxamedow, soo bax," buu yidhi. Maxamed halkuu soo taago wuxuu wax dharkaasoo kale sita weli maaragtay ninkaa ma garanaysa? Waa Maxamed Ashar. Haa, waxaa moodaysa in la dili, lama dilin, isagaa xaqa ku taagan. Runtii buu noo sheegay, Ilaahay isagu u soo dhiibay dhegihii waan sanaaba anana Ilaahay nagu rakibay. Dad yahow, haddaan toobad keen wax alla wixii dulmay. Xukunkiisa waxaa ka mid ahaa, nin baa soo dacwoonaya: "Wariya, ninkan bakhaarkaygii buu jabsaday, waa ka alaabtii halkaa ku xaraashaya." Oo muxuu ku jabiyey? Cawjad. Haa, ninku dembi ma leh, tumaalkii cawjadda tumay baa dembigaa iska leh. Xukumadiisu haddii aynu haddeer qabsado 3 bilood ka dhammaan maayo. Waa wixii oo kale Xuseen Axmed Cabdullah meel ka taabtay oo ninka dembiilaha dembigu ma qabto, daar dheer iyo gaadho qurux badan buu ku xaragoodaa. Xuseen baa markaa taba alla Ilaahay ha barakay. Halkaa markay joogtay wuxuu yidhi: "Horta xukumul qarqooshkii halkaa hortiinaa ku gubay, wax alla wixii xidhnaana waa kuwa, Ilaahayna waa uga toobad celiyey, sidanaana lagu dhaqmayaa." Halkaana Jaamic Al Asar baa laga aan ka dhagax dhigay, inankaasaa loogu magac daraya. Ilaahay u soo dhiibay farajkii oo ku badbaadi lahaa dalku, isagaa loogu madarayaa saacaddaana, isagaa ka shiikha. Anigu taa dooni maayo, mansabka intaa leeg dooni maayo, balse waxaan doonayaa in Ilaahay siiyo. Waa waano 80, 81-kii, wallaahi 3 bilood baa iga dhiman cimrigayga. 81 jir baan ahay, saddexdaa bilood baa ka dhiman sanadkaa ka hadhay. Nacas waayo aragaana, sida wax ku dumaan baan aqaan, sida wax ku kobcaanna waa aqaan. Daarta halkaa ka dhisan dulmiga iyo xiqdiga iyo isbahaysiga iyo waa ka markhaatigeedu tahriibtaasaa igaga filan. Waxa igaga filan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay 1036 xubnood, mid walba xaq buu ulahaa dee inuu soo sharaxo. Haddaan halkaa dulmi ku jirin waxaa la odhan lahaa qof bal waa la kala reebi, xisbiga gudihiisaa lagu kala reebi lahaa. Waa koote, madaxweyne ku-xigeenkuna waa koote, 106, 1600ba Muuse madaxweyne u koote. Okay, waa cadaalad darrada lafteeda yaanu xaq u lahayn. Waxay ahayd wax kaloo markhaati daliil cada iigu ah doorashadii dhacday iminka, waa in labada gole, madaxweynaha iyo baarlamaanka, laysku kaxeeyo. Saddexda xisbi qaran baa saxeexay, madaxweynaha saxeexay, labada gole ee baarlamaanka iyo golaha guurtidaa saxeexay, komishankaa saxeexay. Tii aan waxba ka maqnayn baa maxkamadii sare, bal hadda waa maxaakimta markaan idinka warramayo, maxkamaddii sare waxay tidhi 6 bilood ka bacdi baa warqad laga aqriyo, waa la kala reebay labadaa masalo oo cid baa saami qaybsi kama yihiin.
Maxkamadda ambiil ma loo soo qaatay? Ilaa dadku intaaba waa joogay markii la saxeexayay in isku waqti ay dhacaan. Ka wax ka maqan yihiin muxuu ambiil uga qaadan waaye? Waa wax un dowladdu waa yeedhis dastuurkii dalka. Annagu waxaanu ku leenahay, haddii aad dalka lexjalo ka rabtiin, niman yahow, dastuurkii dalka waxaad dul saarteen kitaabkii qarnaaqooshi aa ku qorateen baxrasaafka iyo aqalka munaafaqada aynu isla ogeyn 92-kii iyo 91-kii aa ku fadhideen. Waa isu dhiibasho, cidi wax nalama li weeye jawaabteedu. Markaan sanaa ku noqdo, nabadgeliyaa ka jirta. Haddii sideedii qodob wax lagu baabi'iyo dowladdu wadwadona ka yeeli mayno. Isbooxbooxa askariga waxaad moodaa inuu dadkaba kaa kicinaya, taana looma baahna. Waxaan odhan lahaa anigu, Ilaahay ha looga noqdo taa. Haddii aad waxay ku badbaadayaa dalku adoo yidhaahda warartu wixii ilaa iyo Cigaal aanu soo wadnay waa taa. Siinaayo waxa laga dhaxlay waxa calaamad tuur waxa uu ahaa baan 3 bil Ilaah baan idinku dhaariyay. Cigaalna waxa uu ahaa kilirka dhaafa. Riyaalena waxa uu ahaa, maxaan ku dal dhan gacantayda ku burburi maysa, dal dhan iyo dad dhan oo nabad qabaan kuu dhiibay ee ma iga guddoomitaa. Siinaayana waxa calaamad u noqday waa koote. Muuse waa koote, Saylici waa koote. Wax doorasho ah oo xisbiga dhexdiisa ka dhici kartaa ma jirto, weligeedna saasay ahaanaysaa. Maanta adaa haynaya, berri aan ahaynay. Wax lagu heshay dawaa intaa ma cid bay ka qarsoontay? Dadku macruur baa wax badan baanu ognahay. Wax kaloo halkaa kusii jirta, kelmadaa dadka ka iibisaan, niman yahow baha jeegaaneed, waxa weeye Xamar bay na geynayaan, xisbigaasay nagu wada, maciray nagu wada. Ma dadkaa caayaysaan? Dadka dee ha caayina, ilaa carruurtaydii iyo naagahaygii maaha. Anigu xaaskayga un baan Xamar geyn karaa. Wuxuu waa dal aa ka hadlaysaan, dadka ha ku badowsanin. Waxaa geyn karaa madaxweyneaan geyn karin oo suldaan baan geyn karin oo wasaarad dhan oo isu tagtaan geyn karin. Dadka cod baa laga qaadaya. Maxaad doonaysaan? Afti baa laga qaadayaa, sanduuq cad oo haa iyo maya ku kala qorantaa la dhigayaa iyo mid madow, mid waliba halkuu doonu ku ridaya. Laysafduubin waa haddii dan inaga gashaa, inagama masigelina. Somaliland baan idinka warramaya, waa dhiiggayga, waa ilmahayga, waa naftayda, waa wadnahayga. Ma xumayn karo, xumaynna maayo. Hay marmarinina beenta halkaa ka shubtaan. Reer hebel baa waxaa ka wada, hana marmarinina. Waxaanu sheegi doonnaa haddaad taa ka joogi weydaan waraaqdii Caydiid, Janar Caydiid ku socotaa 31-ka nin ku sideen Ismaaciil Bakayle taraxyey bahamarya alool wixii ku qoraa iyo wax bid bay bid horaan anigoo mastuuranaya halka waxaan uga idhi Kulmiyo macawiis abusuulaad sidata. Wallahi inaan waxba kuu qarinay, waxba kuma qarsoona. War ma waxbay noo kala qarsoon? Waxa halkaa aa ku haysaan xogayo berigaa jiray sheegaya, mid jeegaantaba ka baxay sheegaya, mid iskaba saqraansanay halkaa ku qubya, mid iskaba wareersanoo halkaa kaga sheekeeya. War maxbay noo kala qarsoon? Idagaa yar baynu nahay. Waxaynu meesha ku hayno de waa aragnay. Hadda dalka badbaadinaysaan, waxa ku badbaadisaan walaa caararaan tegayn. Sideedda cudur halkaa yaalla haddii la dawo loo helo nagu hadlay. Waxa kale dawadooda annagaa hayna, wallaahi waa keenaynaa, wallaanay jusi u dhacayn. Ka halkaa u yaacayna waa imanaya, korneelka cadhoodayna waa shaqadiisii sidii iyo si ka wanaagsan buu u shaqaynayaa. Ma rabno waxaad moodaa ina leedahay sideedii ha burburtay dee halkan ka shuqa shuqee. War dee lama shuqa shuqeeyo dadka, waa la arkaa. Wuxu oday soo jireena oo nacasa oo aan waxba aadu garanayn. Dastuurkii masale aan ku noqdo, wuxuu yidhi wixii aynu ku dhaqmi jiray waxaana laabay soorey, waana laabay Qarqoosh. Wuxuu yidhi horta kitaabkii Qarqoosh waa kaasi guba. Waxaynu ku bedelanaynaa kow, qofka la dooranaya in horta qabyaaladda la tuuro oo la yidhaahdo qofka tuulo loogu abtiriyo oo xaafad loogu abtiriyo. Laba, in dastuurka loo siman yahay oo baalashlaha iyo suldaanka uu si u wada qabto. Saddex, xurriyadal qowlku inuu qofku xurriyatal qowl leeyahay. Afar, sixir bararka in la joojiyo, aanay dhaafin xabadda roodhi maliim. Macnaha 500 laantii aynu haysanaa waa inay goysaa 500 oo xabadood oo roodhiya.
Macnaheedu waa intaa maliimku. Dayib, waxa la go'aamiyey in la sameeyo najlad raqaabad la yidhaahdo, oo raqaabada oo la yidhaahdo ku ilaalisa nolosha, ku dul ilaalisa dadka, oo tidhahda xaafaddaas waxaasay u baahan tahay, miisaaniyadda qoolaalida ku dul joogta, ama najlad ama guddi ku dul ilaalisoo la yidhahdo toola heble waxaasay u baahan tahay, haye xiis ambalaas iyo dabdamis baabay u baahan. Hadda waa xiis, hadda waa xarshow, intaasay u baahan tahay. Xarshowna waxay u baahan tahay dabdamis. Maxaa gubanaya? Raqaabad ilaalisa oo haddaba gaadhiga ambalaaska ah meesha xaq ula geysa baa loo baahan yahay. De wuxuu sameeyey Masar, dowlad walba oo Afrikaana burburtay oo dhacday, dastuurkay maanta ku nooshahay waxaa ku jiray qofka mucaaradka ahi muraadda dowladdu iska daawato weeye, waa inuu ixtiraamkiisa lahaadaa. Dhaliil buu sheegayaa dalka iyo dadka day midna ma necbee. Afrikanku marka loo naseexayo caybuu u qaataa. Dee war cay maayo, waa naseexo waxaanu ku hadlayna, waa talo. Ilaah baa na faraya inaanu u naseexayno ciddana xukunta. Ma odhanayo madaxweyne ma jiro, ma odhanayo dowladii ma jirto, intuba waa jirtaa. Muuse waa madaxweynaha dalka, xaq waxaanu ugu leenahay, wuxuu noogu leeyahay inaanu u naseexayno, la talino. Hadduu diidana tala la filay dee yeelanaysa, isagay u taallaa. Waxsaan odhan lahaa oo Ilaahay ka baryaya inuu dhegihii weelaysnaa saaka siiyo, annagana uu noogu soo dhiibo, war bal farajka uu noogu soo dhiibo oo yidhaahdo waryaa wax la sheegaya ilaa waa run. War dee buugga halkaa yaalla ee dastuurkii dalka waa sax, ma lagu soconaya? Hal xaashi ma ka shaqaysaa? Maxaakim waxaa kaaga filan, maxaan ku dhahdaa, ee Jamaal iyo in Cali Waraabe baa kaaga filan maxkamad. Wax alla waxa dalka nolosha bulshada ka jirta waxay ku dhisan tahay private. Mar horaan halka ka sheegay, waxaan jeclaan lahaa in hadalkayga haddeera lagu daba qabtaa. Boqolkiiba maxkamadaha waxa taga toddoba saddex aytin, 97-na waxaanu ku xalilinaa dibadda. Saddexdaa aytina maxkamadaha tagaa, kii maxkamadda geystay dhibana ahaa iyo dhibgeystihii labaduba iyagoo eeday bay ka soo noqdaan. Waayahay, waxa kaloo dhibaato sii weyna, bal dadka waxaan ku boorinaya, dadkaan la hadlaya, Somaliland baan la hadlaya, waa ummadaydii. Waxaan leeyahay dowladda waxba ka burburi maayaan oo waxba ka jajabi maayaan. War waxaanoo laydha dee waa private oo adaa leh, war waxaanoo jaamicada dee adaa leh, war wax 85%, 150% baad gacanta ku haysaa nolosha bulshada. Shicibow, dowladdii kasta ee timaadana waa dhacdaa, tanta ku xigtaana waa sii dhacaysa ilaa iyo Aadan Cadde imisaa dowlad iska daba, laakiin shicibku ilaa qiyaama waa joogaya. Shicibow, fekero, waxaad tidhahdaa marka horeba waxaad doorataa mid ku wadi kara. Hadda mar horaan hadhow marka abeesadu ku qanintaabay idin odhan doontaan, waa taa abeesadaa sheegay ninkii hakagada lahaaye abeesada arkay, war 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 ninkii ku dhifatay ka horreeyey, waa taa sheegay. Wallaahi, wallaahi, anigu waxaan arkaa halkaa caydhii ka soo hadhay ee gudubtay ee sheegtay labadaa nabari ugu waaweyn inagu dhacay waxa weeye labadii wix alla wixii tariibay waxa la weydiiyey, war maxaa ka soo carartay? Cadaalad darro. Kornelada waxay yidhaha cadaalad darranu ka soo carar. Wixii halkan hay-adaha samafalka ay kugu siin lahaayeen, kii xukunka aan ka cararay baa dee lagu gundaynaya. Halkan waxba iman maayaan, waa xidhanaya albaabkaas. Waxaanu aragnaa dee sida wax yihiin intaanay isku keen qufulin. Waxaad tidhaahdaa ama waa kii dee qoladii gacanlibaha ku jirtay lahayd, dadka meel baanu isugu keenaynaa oo waxaanu isugu yeedhaynaa waxaan jeegaanta ahayn, oo waxaanu odhanaynaa war haddaba maxaynu yeellahay? Go'aan gaara dee ma qaadan Garxajiso, halkaa kuma qaadan. Wuxuu doonayay Somaliland ummadda degan oo aan jeegaanta ahayn inay go'aan midaysan ka qaadato. Kii baa la sugaya, xabad qush ka odhanaysaa ma jirto. Annagaanba ogolayn. War miyadinaan ogeyn nooga halkan dowladda lagaga duuli maayo. Dhagaha Muuse Ismaaciil hal ilaa halka ugu shaysa ilaa halka ugu dambaysa. Jamal Baxdisna wuxuu ka lahaa war anigu dee dagaal ma wado, ma halkayga aan dhagaxa iyo gurguranaya, geedkayga aan harsanayaabaa dee maxaar baan idinkaga ba, anigu dee meeshaan iska joogaa. Haddaad tidhahdaan naga tagna wuu idinka tegaya.
Wax dagaal oo ka jiraa ma jiraan haddaan dawladda dani ka gelin. Wallaan igu jirin kana dhici maayo. Horta bal sideedda qodobaa laga soo jawaabo. Xukm alqarqoosh fii kitaab alqarnaaqoosh, dadka hortiisaa lagu gubo, distoorkiyaa laga shaqaysiiyo oo xaashi xaashiyaa loo rogo. Waa laga saari karaa faqrad iyadoo laga shiray, ha la furo, waa la furi karaa dastuurka dalka u yaalla. Hal nuqudadii kama shaqaysee, ma laga shaqaysiinaya? Halkaasay ka dumaysaa. Dastuur buu dalku leeyahay, dastuurkii ma la soo saarayaayo, ma lagu shaqaynaya, mise weliga waxaynu dabada haynaynaa tii baxrasaafka? Ma qoraalka, ma heshiiskii gaarka ahaa? Adna maanta ku fadhiiso, anna beraa ku fadhiisanaya. Markaas waa heshiis gaara. Adigu dadweynow, dawlad waliba waa dhacaysa, waad joogaysaa. Haddaad maanta doorato mid adiga kuu dana oo ku jecel, berri midaan kuu danahayn baa dee imanaya. Waa si qalada sidaas, sax maaha. Wax fiican inaynu wax wada wanaagsan wada dooranno marka hore. Haddii laga deyn waayo dalka Xamar baa reer hebel ku wada, haddii laga waxbaa noo qoryo qoryayntaa, haddii la deyn waayo waa buqdi. War bal wadaadadu xaggay ku allo? Walaa tabaaqadu, walaa tadaabaru, walaa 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 walaa. Imisay goorba ina tiri? Maxaa waxaa dadka uga reebi weydeen oo dawladdiina ugu naseexan weyday? Amiir muniir kasta iyo nebi kasta wuxuu lahaa ninkii baadil oo arko igu raaco naarta gal. War baadil baynu ku raacaynaa. Maalintii xukunka qardajeexa waxa ku baxa hooyo hadal berintaa aniga qaar la odhanayaa bal ceebihiisa doondoon oo ka daba hadla, oo lacag badan la siinaya oo 20 qof shaqaalayn lahayd. Maalintii lacagta dalkeenna kaga baxda xukunkaa qardajeexa ee qarnaaqoosh waa 200,000. 2000 oo qof bay ku shaqaalayn kartaa. Yaa tahriibaya? Cidina ma tahriibteen, shaqa laga wada dhergila kada xaqu laamiguu mara. Waxaan wadaadada cimaamadaha waaweyn iyo salaadiinta loo ulayaa, loo ururayaa, lacagta loogu kharash garaynaya waa ila qardajeexsi. Macnuhu maaha wax dan dalka ugu jiro. Waxaan ku soo koobayaa tasan: Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay dhegihiinna ha ku duwo, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Waa idin ducaynaynaa, wallaanaan idiin habaarayn. Bal waxay yeeshaan nin xalay lahaa jeegaanta, jeegaanta adna berri magac baa lagu war. Ninku isagaa la yimaado magaciisa. Tan ka dambaysa hadday wax wanaagsan samayso, magac xun day yeelan mayso, magac wanaagsan bay yeelanay. U bixin mayno magac xun, waa magacuu isagu sheegtay. Dee baa dowladdii jeegaanta bay yidhahdeen, jeegaan baanuna yidhahdeen. Jeegaanina waa cadaab Haaruud iyo Maaruud xaggooda ka timi, labadii malag samada lagu cadaabay. War bal kelmedaana ka toobad keena, war bal Ilaahay u toobad keena, war bal madaalimta celay. Haddaan ku yara noqdo cadib iyo xadhigooda iyo cune iyo cadib, anugu gaadhiga waa soo raaci lahaa. Hay'ad wasaarad dowladda ka tirsan buu markaa shaqo u hay u soconayay. Waa meel baan ka waayay. 35 minidh ka bacdina waana la yidhi cadib waa xidhan yahay. Ina yaroo 7 jiraa ina taagnaa markii naloo sheegay, qofku jiiray baan u malaynayaa buuri. Annagu waxaan u haysanay inankaa 7 jirka wuu garanaya qofku haddii uu dembi galo in la xidho, laakiin in layska haysto lama ogola. Waxaa la laabay dastuurka Masar 24 saacadood wax ka badan waa Qarqoosh kitaabkii uu soo dhigay, dastuurka uu sameeyey Masar ku nooshay 24 saacadood wax ka badan laguma haysan karo. Halkaa Buurmadow iyadoo la xidhay baa jirtay. Reer Ceergaabo waa tan beertii aanu ka hadlayn, beerta Nuuray ahayd. Haddaan bilaa shuruud suldaanka lagu sii dayn gobol Sanaag haddaanu nahay, dowladdaas ilaayo waa kala noqonaynaa kalsoonida iyada. War sidaasay ahayd, midhii waa wada ogyahay. Kuwan maanaan odhan, kuwa waxaanu nidhi war bal maxkamada la soo taago. Kaama qabyaalad baanu ugu hadlay, uguma hadlay. Waxaanu lahayn waa boqor, isimka cimaamadduu sitaa baanu ixtiraamayn. Ma ahayn, maba odhan karo dee ixtiraam badan buu shakhsiyaddiisu mutaysanayay, laakiin isimkaanu dareemaynay inuu yahay looga wanaagsan yahay dowlad kasta oo timaada in dee xadhig lagu caburiyo, in arrin lagu caburiyo. Dee bal ha joogta. Waxaan halkaana kaga dhowaanayaa, Cadib hadduu dembi leeyahay, waaga uu ku caddaado bay noo furan tahay inaanu barino oo nidhaahno war dee haddaan wax weyn inau yeelin, bal hadda hala sii daayo, dee maanta hala saamaxo. Cafi idiin weydiin karaa, laakiin maanta maxaan cafi kaaga weydiiya? Dee kuu weydiin maayo dembi uu galaan, cidnaba cafiga kaaga soo dooni maayo.
Ku caddaadeen, dembe ha ku caddaado, xabad buu ridaya, ha la arko kaa buurtaa lagu sheegay, aan aragno, ha laga saamaxo. Shaqaduu ka tegay haddii ay dembi noqonayso, cafi waa lagaaga doonaya. Haye, anigu ka dooni maayo inaan tii Maxamed Asar galo, wasiir ka dooni maayo. Weli madaxweyne 5 sannadood bay dulmigaas gurigaa kasii maqnaa madaxtooyada. Shantana Riyaala waash baan ka ahaa, ulamaynaan qastiyey, nasiib baa la kulmiyey. Waxaasoo hay-ada ee wada barayfidii berigaasay Ilaahay isku kabkabay, dhaqaalo berigaasuu kordhay. Markaaba hadda wallaahi maalintii Cabdalla Xamd iyo Basabuur halkaa uu geela ugu kala marinayo mooyaane inaanu weligay arag. Isba waa nool yahay, dee hala weydiiyey, inaana weligay meel ku kulmin. Tuurkaa la sheegayo maalintii xukunka lagu wareejinayay 18 May ka hor mana arag anigu. De colkaa dibadda jiray, de jabhaddaa dibadda joogtayna ma ahayne, colkii gudaha wax ka taxtaxayaanu ahay. Ninka la yidhaahdo Siilaanyana miidhiya aan ka daawado mooyaane ma arag. Ninka la yidhaahdo Cigaal waa kulanay, waa laysu kaayo geeyey, keligay baan ahaa. Wuxuu yidhi lacag baan ku dhiibayaa, shaqaad soo qabanaysaa, shaqadaas waa nooca iyo nooca, waa isku afkaran wey. Waxaan 21kaaga wasiire maanta kuu samaysani, nin waliba baakirku sigaarka ka laasaaba u warqada oo wax ku qora. Lacagtaad sheegaysaa 21ka xafiisba waa qalabayn kartaa, sidaas madaxweyne ku noqonaysaa. Alla ku niciye, naga tag baan ku yidhi. Weligay madaxweynahan hor fadhiistana kaasaa iigu horreeyey. Lacagtaasuna maalintaa waxba ii anfici lahayd, baabuur iyo beero waaweyn iyo filooyin bay wallaahi ii goyn lahayd. Been Ilaahay ku hasaawin maayo. Taasuna taasay ahayd. Riyaale haddii waxaa isleedihiin wuxuu ku ammaanayaa, waabuu ku ammaanaya. Adeer dee qofku waa muuqda, dadkuma indhala'a. Cadan baa beri Ingiriiska haysto, waxay yidhahdeen algidaar lahu uduun, dadyow gidaarku dhaguu leeyahay baa CID du ku qorta. Makaawi nin la odhan jiray iyo baa iyo Siciid Laagadhihii Musacreede meesha lagu wada gubay baa waxay wannaas lahu cuyuun baa jumladii markaasay saxday. Dadkuna indhuu leeyahay. Haddii gidaarku dhegi leeyahay, dadkuna indhuu leeyahay. De walaal, dadku indhuu leeyahay. De walaal, halkaad u socoto waa arka. De walaal, waxa meesha ka dhacaya waa la arka. De walaal, sida ka da. De walaal, dastuurkii fur. De walaal, dastuurka ka shaqaysi. Awow awow baan ku ahay. Waxaan u malaynayaa laagaabka reer Sheekh Isxaaq baan ahayo. Awowga awow sideedaad baa ku noqonaya haddaynu haddeer xagga abtirsiinada isu marno. Waayo ilmaadeerta aan haddeer ku leeyahay dunidaba habeen horaan tirinayo waa 34 qof. Waan ku soo gaabinaya tasan, Allah ina waafajiye. Hafriinshaha wax walba hafriinshaha ka xun. Waar hafriinshaha nalaga daayo. War Somaliland waa dhiiggayga iyo wadnaha iyaga. Shalay markii Siyaad Barre la eriyey oo qura ma noqon, 900 oo sannadood bay wadnahayga iyo dhiiggayga iyo xubnahayga iyo ilmahayga ahayd Somaliland. Waxba ku iibsan maayo wax dahab la yidhaahdo, dahab iyo dheemantoona ku iibsan maayo. Dadkana kelmaddaa ka iibinaysaan ka daaya, ilaa iyagaaba caayaysaan. Waa dumar iyo carruur baa u tihiin oo iyaga Xamar idinku wada. Xaggaanu kaga wada, xaggaanu Xamar u soconna. Waxaan ku soo koobayaa oo aan ku soo koobayaa oo aan ku dhammaynayaa, dastuurkii dalka u yaalay ha laga shaqaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.